Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii 18aad ee ka mid a kitaabkii Alarbacuun Annawawiya oo iska lahaa alimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi caleyhi raxmatullah. Waxaynu soo gaarnay alxadiidu alarbacuun, xadiidka 40aad. Halkaa ma ahayn. Can Ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, isagii aabihii baa Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: akhada wuu qabtay rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, bimankibii, garabkayga. Faqaala, nebigu wuxuu igu yidhi: kun ahow, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, ka-annaka, sidii adigoo, qariibun, ruux qariib ah, aw caabiru sabiilin, ama waddo mid ka gudbayo oo goynaya ah. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumara, ina Cumar, radiallaahu, Allah ka raali noqday, canhumaa, asaga aabihiiba xaggooda, yaquulu mid yidhaahda: idaa goortii amsayta aad galabaysatid, falaa tantadirha sugin asabaaxa, waa berigii. Wa idaa goortii asbaxta aad waa bariisatidna, falaa tantadirha sugin almasaa'a, galabkii. Wa khud qaado, min sixatika, fiyoobidaadiiyo caafimaadkaaga waxaad u qaadataa, limaradika, jiradaada. Wa min xayaatika, noloshaadana waxaad ka uga sahay qaadataa, limowtika, geeridaada. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa intayna kugu imaan wafaadka iyo geeridu waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid. Intaa unbuu ka hadlayaa ugu muhiimsan. Wuxuuna barayaa qaabka wanaagsan ee suuban ee nebigu uu dadka wax u bari jiray. Cabdullaahi ibnu Cumar da'yartii saxaabada ahaa ee nebigu uu jeclaa ayuu ka mid ahaa. Nebigu ayaa wuxuu sameeyey maalin garabka qabtay. Bimankibi in la yidhaahdo waa hal garab, bimankibaya in la yidhaahdana waa labada garab. Nebiga ayaa garabkay qabtay bii. Marka nebigu markuu garabka qabtay uu la hadlo, wuxuu ku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka qariibun aw caabiru sabiili. Adduunya markaad joogtid laba ruux tusaalahooda kala noqo. Maxay yihiin? Qof qariib ahoo magaalo uusan aqoon jooga. Qofku magaalo uusan aqoon marka uu joogo oo qariib uu yahay, dee meesha uu qariibka iyo musaafirka ku yahay waddan iyo dal iyo deegaan kama dhigto, naftiisana uguma sheekeeyo inuu muddo dheer meeshaas sii joogo, inuu sahamiyo oo fiirfiiriyo oo maalin walba ku kallaho quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo waxyaalaha noocaasa aada uguma dhegabo. Ruux qariibaa too waddankiisii aan joogino waad is aruurinaysaa. Aw caabiru sabiilina waxa weeye waa qof laamigaas inta taagan waddada goynaya, labada dhinac uu iska fiirinayaa, midigtiiyo bidixda, wax gaari ah ama bajaaj oo kusoo dhow hadduusan u jeedin orod buu ku goynaya. Adiguna adduunyada sidaasoo kale ku noqo oo qofkaas waddada labada dhinac inta ka fiiriyay goynaya oo kaleeta adduunyo ka noqo oo ha noqonin ruux isku ilooba mooda inuu adduunyada iska joogayo weligiis. Ereygaas kooban macna ahaan, lafdi ahaan, macna ahaanna guda ballaaran buu nebigu kula hadlo: kun fi dunyaa kaannaka qariib aw caabiru sabiil. Cabdullaahi ibni Cumar baa marka wuxuu sii sharxayaa faham asaga xadiidka uu ka fahma. Wuxuu leeyahay macnaheedu waxaa weeye, haddii galabkii aad gaartid inuu waagu kuu baryayo, ha sugi. Wixii camal iyo cibaado iyo khayr ahay oo aad samayn lahaydna berriha la sugina, maanta ka faa'iidayso. Haddii waagu kuu baryana armaad galabta gaarta hays odhaninoo inay naftu ku gaarsiin doonto ma ogida, cibaadadaada ha hakrani, ka faa'iidayso. Maalinka aad fiyowdahay, intaad caafimaadka qabtid oo fiyowdahay, caafimaadkaaga waxaad uga faa'iidaysataa si hadhow haddaad xanuunsatid Ilaahay ajar kugu qoro. Qofku markuu caafimaadka qabo waxaa weeye cibaadadii uu samayn jiray hadduu xanuunsado, uu jirrado, hadduu jirrado, markii uu jirrado waa loo qoraya cibaadadii iyo camalkii. Marka caafimaadkaad caafimaadka qabtid ka faa'iidayso. Waxaa dhici karta markaad xanuunsatid inay kugu timaado cibaadooyin badan oo aad samayn jirtay markaad caafimaadka qabtay inaad awoodi weydid. Ka faa'iidaysa marka inta aad nooshahay geeridaada uga faa'iidayso. Markaad geeriyootid camalkaagu wuu go'ayaa asaalatan. Way dhici kartaa waxyaala kuusoo haray inay jiraan, laakiin asal waxaa camalkaagu inuu go'ayo. Mar hadduu camalkaagu geerida ku go'ayo, intaadan geeriyoon camal wanaagsan shaqayso, diinta Ilaahay baro, diinta Ilaahay ku dhaqan, macaasida iska ilaali, daacada ku dadaal, wixii wanaagsan ku dadaal, wixii xunna ka fogow. Ilahay baa ku xifdinaya oo ku ilaalinaya. Ayib. Can Ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga wariyay, radia allaahu canhuma, Allah ka raali noqday asagii aabihiiba, qaala wuxuu yidhi: Akhada wuu qabtay rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala Allahu calayhi wasalama, bimankibi, garabkayga. Ardayga markaad wax baraysid, madaxa in la taabto iyo garabka in la taabto iyo dhegta in la qabto iyo oo markaa wax loo sheego la yidhaha hawsha iyadaa ka faa'iidayso, xadiidku wayna tusinaya. Laakiin waayo waa waxaad wax baraysa. Haddaad nin tahay, nina wax baraysa, ama gabar aad wax barayso oo gabar kala tahay, ama gabadhaad taabanaysa ay tahay gabar maxramkaaga ah, laakiin gabar ajanabi aan wax baraya, dhegtaan ku dhagahaya, waxaan leeyahay kun, waxaad samaysaa kun fi dunya kaanaka qariibo, oo maanta dhan madaxa iyo dhegteedaan ku dheganaanaya, maya. Kun ahow fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kun ahow fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaanaka sidii qariibo, adoo qariib ku ah adduunyada. Kulliga qariib baynu kuna, sababtoo ah aabahii Nebi Aadan jannada Ilaahay dhex dejiyo, dhex deg baa lagu yidhi. Markii dambana wuu ka soo baxa. Qariib baad ku tahay marka adduunyada. Aw caabiru sabiilin, ama qof waddo goynaya oo kale. Sabiilku waa waddada, caabirkuna waa qofka waddada goynaya. Aw caabiru sabiil, ama qof waddo goynaya oo kale. Wa kaana ibnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa, radia allahu canhuma, yaquulu mid yidhaahda idaa goortii amsayta. Xadiidka nebigu kun fi dunyaa kaanaka qariibun aw caabiru sabiil buu ku jooga. Intaan dambe Cabdullahi bni Cumar baa iskale. Idaa goortii amsayta aad galabaysatid, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, waa berigii. Wa idaa goortii asbaxta aad waa bariisatidna, falaa tantadir, ha sugin, almasaa, galabkii. Wakhud, qaada, min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, jiradaada, wa min xayaatika, noloshaada darteedna waxaad u qaadataa, limowtika, geeridaada, oo intayna geeri kugu imaan noloshaada ka faa'iidayso, sahay wanaagsan la imow. Alxadiidu alxaadi walarbacuun, xadiidka 41aad. Can Abi Muxamedin, Muxamed abihi waxaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Camr bni Caasin ahaa, ibn Alcaas, radia allahu canhuma, asagii abihi ba Allah ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum, midkiin, xataa yakuuna, ilaa ay ahaato, ilaa uu ahaado, hawaahu, naftiisu waxay jeceshahay, tabican, mid raacsan, tabacan, mid raacsan oo raacid u ah, limaa wixii ji'tu aan la imid, bihi, shaygaas. Xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiixa. Rawaynaa, waan warinay, hu xadiidkan, fii kitaabi alxuja, kitaabka Kitaab alxuja loo yaqaano ayaynu ku warinay, biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa. Xadiidkani waxaa wariyey, sidaad ujeedaan, Kitaabulxuja ayaan ku warinay buui. Waxaana iskale kitaabka asaga ah Asheikh Nasr ibnu Ibraahim Almaqdasiy. Kitaabkiisana waxaa loo yaqaanaa Alxuja calaa Taariki Almaxaja. Waa kitaab koobsaday oo ka kooban qawaacidda usuusha diinta Islaamka iyo ahlu xadiidka ayuu kulansaday. Kitaabkaasaa xadiidka lagu wariyay. Alimaamu Nawawi kitaabkan xadiidka markuu wariyey, xadiidkan markuu sheegay, waad ujeedaa, wuu saxiixiy, wuxuu yidhi: xadiidun saxiix, xadiis saxiixa wey. Waxaa sidoo kale wariyey Abubakar ibn Abilcaasim, fi sunna ayuu ku wariyey. Alxaafid Asilafi kitaab Mucjamu Safar loo yaqaana ayuu ku wariyey. Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu u tiiriyey Xasan ibnu Sufyaan iyo keyrkiisba. Rijaashiisuna waa rag lagu kalsoon yahay, waana xadiid Imaamu Nawawi uu saxiix yeelay, saad ujeedid. Ayib, waa rijaal hiqaada. Imaamu Nawawi tasxiixiisana Xaafid Ibn Xajar wuu sheegay. Xadiidka culamada qeyb ka mida way daciifiyaan, sida Ibnu Rajab oo kaleeto iyo xufaad kaloo muxadisiin ah. Irsaal iyo waxbayna ku tilmaamaan iyo cilal dhowra uu leeyahay, laakiin macnaha xadiidka uu ka hadlaya waa macno saxa, oo waa maxay? Nebiga sunnadiisa in la raaca, sala Allahu alayh wasalam. Iimaankaagu iimaan kaamil ah ee sax ah ee fiyow ma noqonayo ilaa naftaadu waxay jeceshahay ay Nebi Maxamed u hoggaansanto oo taageerto oo raacdo. Macnaheedu waa maxay? Naftaadu waxyaalo badan bay doonaysaa inay samayso. Wixii iyo sunnadii nebiga markay iskhilaafaan, hadday naftaadu sunnada nebiga hormariso, nebigaa jeceshaha, sal alla alay wasalam. Naftaada iyo markay sunnada nebigu iskhilaafaan, naftaada waxay jeceshahay haddaad raacdidna, naftaadaa jeceshahay, nebiga ma jecla, alayh isalaatu wasalaam. Marka hawadaada iyo jacaylkaaga iyo farxadaada iyo nacaybkaaga iyo wax walbeeta waxaa la rabaa inaad ku salaysid sunnadii nebiga, dariiqii nebiga, sal alla alay wasalam. Saasaa laga wadaa. Can Abi Muxamedin, Muxamed abi waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Camr bni Caas. Cabdullaahi waa saxaabi, ibni Camr bni Caas. Aabihiisu Camr ibni Caasna waa saxaabi, awowgiisu Caas ibnu Waailana gaal buu ah. Cabdilaahi bni Camr bni Caas ibn Alcaas radia allahu canhu, Allah ka raali canhuma, Allah ka raali noqday, isagii aabihiiba, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, sala allahu, Allah u naxariista, caleyhi, rasuulka dushiisa, wasalama, Allaha badbaadiye: laa yu'minu, ma rumayn, axadukum, midkiin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaada, hawaahu, hawadiisu, waxay naftiisu jeceshahay, tabacan, mid taageero oo raaca, Limaa wixii ji'tu aan la imid bihi shayga. Xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiix. Raweynaa, waan warinay, hu xadiidkan Imaam Nawawi baale fii kitaabi alxuja, kitaabka Kitaab alxuja loo yaqaano, biisnaadin saxiixin, sanad saxiixana ku warinay. Alxadiidu athaani walarbacuun, xadiidka 42aad. Can Anas bni Malikin, can Anasin, Anas waxaa laga wariyay, radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: qaala allaahu, alla wuxuu yidhi, tacaalaa, sarreeye, yabna aadama, ina Aadamow, innaka adiga maa inta dacawtanii aad i baryaysid oo wa rajawtanii aad wax iga filanayso o iga rajaynaysid, kafartu laka, waan kuu dhaafayaa, laka adiga, calaa maa wixii kaana ahaaday minka xaggaaga oo dembi ah, walaa ubaali, una aaba yeeli maayo, danka geli maayo inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay. Yabna aadama, ina Aadamow, low balaqad hadday gaarto dunuubuka dembiyaashaadu, dunuubuka dembiyaashaadu, canaana asamaa'i, samada daruuraheeda, huma laqiitanii, huma istakfartanii, deedna aad dembi dhaaf weydiisatid, kafartu, waan kuu dhaafayaa, laka adiga, walaa ubaali. Miidii qoraya, idinku daraya, kafartu laka walaa ubaali, danna ka geli maayo. Yabna aadama, ina Aadamow, innaka adiga low ataytanii haddaad iila timaadid biquraabi al ardi, dhulka muggiis, khataaya oo dunuub ah, huma laqiitanii, deedna aad ila kulantid, laa tushriku, xaala idan ila wadaajinayn, bii aniga shay-an waxba, la ataytuka, waan kula imaanayaa, biquraabihaa, dhulka muggi wax ku dhow, makfiratan oo dembi dhaaf ah, walaa ubaali. Miyadan idinku daray. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, raximahu llahu, Allah u naxariistay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiidun xasanun, waa xadiid wanaagsan. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa Ilaahay makfiradiisa iyo waasicnimada deeqdiisa ballaarideeda. Wuxuuna tilmaamay dhowr qodob, laakiin intaynaan dhowrkaa qodob gaarin, canaana samaa'i caynka waa la kordhigayaa, waxaana lagu magacaabaa canaana samaa'i waa daruuraha, asaxaab. Waxaa kaloo canaana samaa'i loo yaqaanaa oo loo isticmaalaa wax kasta oo kuu muuqda markaad madaxa kor u qaadid, daruuraha iyo cirka iyo xidigaha iyo wixii markaad kor fiirisid kuu muuqda oo dhan. Biquraabi al ardi waxa weeye qaafka waa la godayaa, quraab in la hoos dhigana way bannaantao, qiraab la yidhaha. Biqiraabi al ardi waa laba luqo, in la godo oo qaafka la godaana mashhuur oo quraab la yidhahdo, quraab al ardi. Macnaheeduna waxa weeye maa yuqaaribu mil-ahaa, dhulka muggiisa wax ku dhow iyo buuxitaankiisa, taas weeye. Xadiidkan Tirmidi ayaa wariyey. Arbaciinku markuu dhammaaday kabacdina waxaa yimid Alimaamu Nawawi raxmatullahi caleyhi kitaabka arbaciinka markuu dhameeyey inuu raaciyey ou leeyahay: tamat ilarbaciina, arbaciinkii way dhammaystirantay, bixamdi illaahi wa cawnihi wa xusni tawfiiqihi bacda alcasri. Ba idiin qoraya? Waxba idiin qori maayo sooma? Kitaabku inuu dhamaaday bas bu idiin qoraya. Nusakda qayb baa qora waqtigii uu dhameeyey iyo waxyaalaha noocaas. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa, culummada qaarkoodna ay tilmaameen, sida Qataada oo kale uu leeyahay, ummadda Nebiyullaahi Maxamed wuxuu Ilaahay siiyey saddex waxyaalood oo aan Ilaahay ummad kaleeta siinin ayaa Nebi Maxamed ummaddan siiyey. Kow, wax Ilaahay ummaddan uu Nebi Maxamed u siiyey calayhi salaatu wasalaam, kow waxaa ka mid a in la yidhi: idhab falaysa calayka xarajun, orod iska soco Nebi Maxamedow, dushaada culays ma aha, oo daliil u tahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, Ilaahay diintiina inuusan culays iyo dhib ka yeelin. Nebigana wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: anta shahiidun calaa qowmika, Nebi Maxamedow tolkaa ayaad waxaad ku tahay, nebi walba lagu ohan jiray tolkaa adaa ku ah markhaati. Nebi walba asagaa ciddii loo soo diray ku markhaati furaya, laakiin ummadda Nebi Maxamed ayagaa dadka ku markhaati furaya, inkastoo ayagana nebigu ku markhaati furayo, litakunuu shuhadaa cala annaas. Nebiga waxaa lagu yidhi: sal tucta, weydiiso waa lagu siinayaa, waxaad rabti weydiiso waa lagu siin. Sidaasaa nebiga lagu yidhi. Nabiga saasaa la ohan jira, macnaha nebi kasta sal tucta. Laakiin ummadda Nebi Maxamed Ilahi wuxuu ku yidhi: udcuunii astajib lakum, icaabuda ibarya waan idin ajiibayaa. Xadiidkana wuxuu ka hadlay saddex qodob oo muhim ah. Saddexda qodob oo muhimkaaba waxaad u jeedaa yabna aadam, Waxaa ka dambeeya kan ugu horreeya wuxuu ka warramayaa haddaad maqfiro iyo dembi dhaaf rabtid, Ilaahay inuu dembigaaga ku dhaafo haddaad rabtid, laba qodob baa lagaa rabaa. Maa dacawtanii wa rajawtanii, inaad horta Ilaahay baridid kow, rajo fiicanna Ilaahay aad ka leedahay inuu wax kaa aqbalayo. Qodobkaas waa qodob asaasi. Haddaad rabtid Ilaahay dembigaaga inuu dhaafo, maxaa lagaa rabaa? Ilaahay baryo, weydiiso kow, rajo fiicanna Ilaahay ka qabo, ka fila inuu kaa aqbalayo. Nabigaa sheegay: udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo aaminsan Ilaahay inuu dacwadiinna aqbalayo. Ilaahay qalbi mashquulsan oo maqan waxba kama yeelo, kama aqbalo. Waa qodob. Qodobka labaad, si kasta oy dunuubtaadu u badan tahay, si kastoo dembigaad gashay uu weyn yahay, marba haddaad Ilaahay istikfaar weydiisato tira "Ilahu dembigaas iga dhaaf," Ilahay waa kaa dhaafaya. Alla Ilahay raxmad badan loo fiirso. Si kasta canaana samaa dembigaaga haddii inta jir loo yeelo oo qolof loo yeelo oo isdul fuulo oo uu dhulka ka buuxsamo oo uu tago oo cirka uu tagay daruurihiisa, waa tira "Ilaah, waxaasoo dembiga culayskaala iga dhaaf," oo qalbi saxaad la timaadid iyo duca shuruudii oofsatay, Ilahay waa kaa dhaafay. Qodobka saddexaad, haddaad la timaadid dhulka muggiis wax la eg oo macaasi iyo dunuub iyo khaladaadaad gashay oo aad Ilaahay ka gashay, deedna Ilaahay aada la kulantid, aad dhimatid adoo dunuubtii aan ka toobadkeenin oo aad dhimatid laakiin aan mushrik ahayn. Dunuubtaa kale waxay ahayd sakaa'ir iyo kabaa'ir kale ahaydo, mushrik maadan ahayn. La ataytuka biquraabiha makfiratan, dhulka muggiis wax ku dhow oo dembi dhaafu Ilaahay ku siinaya. Bal adiga ka warran dhulka muggiis oo buux ciiddiisa wax tira la eg oo dunuubaad la dhimatay, Ilahay baad la hortimi, shirkina maadan samayn, Ilaahay wuxuu ku siinayaa dhulka muggii wax la eg oo wanaag iyo maqfiro iyo dembi dhaaf ah. Sidaa ogeed bay arrinkaa waxayna dareensiinaysaa faa'iidada ay leedahay in la iska ilaaliyo shirkiga iyo wanaagga ay leedahay in lagu dadaalo tawxiidka. Weligaa iska ilaali shirkiga. Qofku mar hadduu shirki god la galo, camalkiisa Ilahay ma aqbalo, jannana erki maayo, cadaab Ilaahay ka bixi maayo, dembi uu la yimid laga dhaafi maayo. Laakiin mar haddaad shirki ka badbaadid, walow dembi kastoo kala gale, caaqiba iyo rajo fiican baad leedahay, caaqiba iyo rajo fiican baad leedahay. Can Anas ibni Malikin, waxaa laga wariyay Anas ibni Malik radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaalo uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Allaahu alle tacaala sarreeyey. Xadiidkan magaci xadiisulqudsi, axaadiidta qudsigaan soo marray waataan idin soo xisaabay, isku soo dara, kana ugu dambeeya waan kitaabkan kusoo marray. Qaala Allaahu alla wuxuu yidhi tacaalaa sarreeya: yabna aadama, ina Aadamow, aduu kula hadlaya Ilaahay, innaka adiga maa inta dacawtanii aada i baryayso, wa rajawtanii aada i rajaynaysid, kafartu waan kuu dhaafayaa laka adiga. Ilaah wax intee leeg baad ii dhaafaysaa? Calaa maa wixii kaana ahaaday minka adiga kaa ahaado kaa dhaco dembi ah, walaa ubaali, wax darana ka geli maayo, inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay iyo inuu dhexdhexaad yahay. Marba haddaad i dhaafidid i bariday, waan ka aqbalay. Yabna Aadam, ina Aadamow, low balaqad hadday gaari lahayd dunuubuka dembiyaashaada canaana samaa'i, cirka daruurihiisa, huma stakfartanii, deedna aad i dhaafitaan weydiisan lahayd, kafartu waan kuu dhaafi lahaa laka adiga. Wax allaala waxaad gasho dembi oo Ilaah ka gasho wuu kuu dhaafi lahaa mar haddaad tooba saxa la timid, mana u aabiyeelaya Ilaahay. Yabna Aadama, ilaa Aadamow, innaka adiga low ataytanii haddaad iila timaadid biquraabi alardi, dhulka muggi wax ku dhow oo khataayaa dunuub ah, huma laqiitanii aad qiyaamada ila kulantid, laa tushriku xaala aadan la wadaajinayn bi aniga shay-an waxba aadan ila wadaajinayn, la ataytuka waan kuula imaan lahaa, waana kuula imaanayaa biquraabihaa, dhulka muggii wax ku dhow oo makfiratan dhaafid ah. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey raximahullah. Wa qaala wuxuuna yidhi xadiidun xasanun, waa xadiid wanaagsan. Wallahu aclam. Halkaasuu kitaabkiina ugu dhammaaday arbaciinka ahaa ou lahaa alimaamu Nawawi. Ilaahay ha ugu naxariisto, jannadiisana ha ku geeyo, hana kaga raalli noqdo isaga iyo waalidiintiisii iyo mashaayikhdiisii iyo macallimiintiisii iyo cid kastoo xaq ku lahaydba. Innagana Ilaahay ha inagu anfaco subxaana wa tacaala, ee ummad ku intifaacda oo ku dhaqanta oo fahamta oo ummadda gaarsiisa Allah inaga dhigo. Wixii khaladaad oo dhexdiisa inaga dhacay oo ama sabqulisaana ama aqoon darra inoo geysana, Ilahi subxaana wa tacaala ha noo cafiyo. Halkaasoo de kitaabku inoogu egyahay. Waxaana loo baahan yahay in lagu dhaqmo axaadiidta Nebiga sal alla alay wasalam. Qofkii soo maray 42 xadiid oo axaadiistii Nebiga ah, Oo inta soo qaatay aan ku dhaqmin, soo dhibaata intaa uguma filan intaan kitaab kaleba loo gudbinba. Marka kitaabkaas matnigiisa saasaan ku laqmaynay, sharax badan maynaan saarin oo dee kitaab walbeeta iyo ardada mustawahada la isu fiiriyaa. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala si wanaagsan in loo tixgeliyo, loogu dhaqmo. Imtixaankiina waa inoo imaanaya insha Allah. Imtixaanku isagoo taxriiriyo qoraal ah, isagoo xifdi ah qof walba laga dhegaysanayo, isagoo subacoo lagu subcinayo, su-aalaha la iska weydiinaya fahanka, axaadiidtii aan soo sheegay qaabkay u kala wariyeen kitaabtu, maxaa Bukhaari wariyey, maxaa Muslim wariyey, maxaa waxaa weeyaan wada wariyeen, maxay kutubta kala wariyeen, wixii ku jira oo axaadiisul qudsi ah oo aan soo marray, wixii Alimaamu Nawawi uu fasiray oo eray bixin ah oo kitaabka dhexdiisa aan kusoo marray, kulli waa laydinka rabaa insha Allahu tacaala. Marka soo diyaariya. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.